Dhacdo xanuun badan ayaa hadda waxay naga soo gaartay garoonka Aadan Cadde Airport ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Mid ka mid a diyaaradaha qaada rakaabka sida maalinlahana halkaasi uga duulo ayaa mar qura saacaddii la rabay inay hawada gasho dib u dhacday, islamarkaana gudaha diyaaradda waxaa ku suuxday gabar ka mid a gabdhihii rakaabka ay u ambabixi rabay magaalada Hargeysa. Diyaaradda oo socdaalkeedu uu ku beegnaa Hargeysa ayaa mar qura gabadhu ku dhex suuxday. Dadka intoodii kalena shoog iyo cabsi ayay qabteen maadaama diyaaradda dhexdeeda ay ku suuxday. Dadka qaar ayaa gebi ahaanba diyaaradda bixitaankeedii ka haray, diyaaradduna sidaasi waxaa lagu joojiyey duulimaadkeedii ku aadanaa Hargeysa. Gabadha ayaase loola soo cararay mid ka mid a isbitaalada si loo dabiibo xanuunkeeda maadaama ay ku dhex suuxday bartamaha diyaaradda. Dhacdadani waa dhacdo ku cusub diyaaradaha u kala goosho gudaha iyo dibadda, balse diyaaraddii ayaa guud ahaanba safarkeedii waa uu baaqday. Gabadhan hadda waxaa la geeyey mid ka mid a isbitaalada dalka.